Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo hamiinimadii xalay ahiri shirweynaga saddexaad ee hoggaanka hal abuurka oo la kaqobaday magaalada Muqdisho sheegay in hooga maskanta dhaqaale iyo awood walba oo uusa dalkala tartama adduunyada kale iyo ayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha sheegay in si awoodo dhalinyarada linku faa'iidaysadiyo ataa inay dhalinyarada walbarashada ka dadaalaan, waanayo abaabulaan sidii awoodo dalkiyo galantiyo hankanagada lahayti, waana caawiyaan laamo amniga, ku qayb qaadaan kobciyowga dhaqaalaga, la dagaalanka musuqmaasuqa, waanayo dulqaadaan xanuunka leengmaraw inay mustaqbal wanaagsan la deera. Ra-iisul wasaaraha mayba uuse dhalinyarada ka dhiirageliyey iniyo inay dhaqan sidii qof idatiitis martakee oo kale dhexdhexaadniyo onkonagana mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, usona ka adkaay inay dalka la geysay mustaqbal fayle iniya ataa inay dhaqankii hore la bedela, doodana la kufura dhibka dalka usahamari, sababta ka kooy i sababta xilliga dheer iyo anqaadatay ina dadka Soomaaliyeed iniyo galantiyo ka jaraan dhibka sida liinku bahalahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hoosta ku xariiqi ina laka qasbanyi ina la dhageysado codka i talada milkiilayaasha dalkaho ee dhalinyarada, balse yaatay inay dhalinyaradiyo ku shaqeeyaan qaabkii iyo la xisaabtama lahaayeen madaxda dalka.
Dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa idinka, maskaxda uu haysto waa idinka, dhaqaalaha uu haysto waa idinka. Waxa uu ku faanayo ama cidda uu la tartamaayo oo raba adduunyada inuu la tartamo waa idinka. Idinkuna waxaa laga yaabaa weli dhaqankiinu inuu ku mashquulsan yahay maanta Facebookga maxaa lagu soo qoray, siyaasi hebel muxuu yidhi, qabiil hebelaa qabiil hebel ku duulay. Qarnigii 21aad ayaa lagu jiraa. Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn. Aad u baahan tahay si aad u noolaato inaad xirfad leedahay. Si aqoonta dadka Soomaaliyeed loo dhiso aan ula tartanno bulshada adduunka, waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado soo saara dad Soomaaliyeed oo aan ahayn iskuullo iyo jaamacado laga soo baxo, laakiin kuwa ka soo baxa ay la cilmi yihiin ama ka cilmi badan yihiin kuwa Kenya ama Jarmalka ama Faransiiska ka soo baxa. Macnaheedu waxay tahay inaan waddankeenna ka shaqayno. Si aan uga shaqayno marka, waa inaan waddanka dhaqaalihiisa wax ka qabannaa, oon musuqmaasuqa la dagaalanaa, oon kobcinnaa dhaqaalaha oo adduunyada ilaheeda dhaqaaluhu ay dib noo aaminaan. Si dibna la kugu aamino waa inaan xanuun marnaa. Xanuunka cidda maraysa oo u adkaysanaysa waa cidda rabta inay mustaqbal yeelato. Cidda mustaqbalka lehna waa idinka. Waa idiin mahad celinayaa inaad aaminteen inaad dalkiina leedihiin. Waa idinku dhaliilayaa weli inaanay muuqan shaqo dhab ah oo iga dhaadhicisa inaad aqbasheen inaad qabsatiin hoggaanka dalkiina. Weli waxaad u dhaqmaysaan qof gurigooda jooga oo marti ka ah. Weli waxaad u dhaqmaysaan inaad xaaladda mustaqbalka dhexdhexaad ka tihiin. Haddii aad u dhaqmayso inaad mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo carruurtaada dhexdhexaad ka tahay, macnaheedu waxay tahay weli baadan fahmin wixii aan ka hadalnay sanadka hore. Marka haddaad rabtaan sanadka dambe haddii Ilaah yidhaahdo inaad isoo casuumtaan, waa inaad igu soo casuumtaan wax ka weyn. Ra-iisul wasaarow, sanadkii hore hadalkaada waa maqalnay inaan annagu milkiilayaasha nahay. Caddayn baan rabaa inaad tustaan sanadka soo socda. Haddii ay sidaas taha marka, waxaa muhiima inaan isla garanno waxyaabo yaryar oo kala duwan. Kow, haddii aan rabno inaan wax ka beddelno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, waxaan u baahan nahay inaan wax ka beddelno xaaladda ay dadku ku sugan yihiin. Soo islama garan intaas? Si xaaladda dadku ay ku sugan yihiin aan wax uga beddelno, waa inaan isla fahmnaa xaaladda dadku ay ku sugan yihiin sida ay tahay.
Si aan isula fahmno, waa inaan fahmnaa ama aan ka fikirnaa sababta keentay dadku inay galaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaad u baahan tihiin markaa fadhidaan jaamacadaha, markaad doodaysaan, inaad ka fikirtaan maxaan ku mutaysannay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ku jirno xaaladda hadda aan ku jirno, dhaqanka hadda aan leenahay oo aan u fahamsannahay dowladnimada sida uu naga noqday, xaalad noocee ah ayaana soo gelisay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dal waliba, ummad waliba waxay yeelataa qaab dhaqameed ay ku noolaato, dowladnimadeedana ay ku horumariso. Haddii qaab dhaqameedkaas dowladnimada lagu dhisaayo, marka qaab fikirkaasi uu naga noqdo qaab fikir khaldan, waxaa dhibaato noqonaysa inaan gaarno meesha aan rabno inaan gaarno. Su'aalo adag inaan isweydiinno waayo. Marka su'aalo adag inaan isweydiinno oo ay tahay: maxaa keenay dalka nagu dhegganoo Kenya inuu taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa keenay shalayto in madaxweynaheenna loogu yeeray dalka Jabuuti, asaga iyo dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika, oo dalka walaalaheenna oo sharafta leh oo Jabuuti ay soo bandhigeen inay billions of dollars ay geliyeen wax la yidhaahdo free zone, oo ay rabeen inay tusaan madaxweynayaasha Africa, oo Paul Kagame ugu horreeyey, madaxweynaheenna uu ku jiray, madaxweynaha Suudaan uu ku jiray, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku jiray? Maxaa keenay in dalalka deriskeenna ah ay cilmi dhoofinayaan? Ma aha badeeco, inay dadkooda intay wax baraan ay dunida u dhoofinayaan. Maxaa keena arday walba ay soo saaraan inuu kuweena ka quality badan yahay?
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya,